Asalaamu calaykum. Hooye. Waram. Maasha Allah. Asin booqni geek. Maasha Allah. Wali fadaane baahada isisin hayta. Ani kaam kan.
Kafadamil abay fedamil.
Kaam baahada isin hayta ani ogaana. Adin ku hadal baahada hayta. Moqonayti ma hatale koyta.
Hatale ko baahanahay wal Ilaahay ugi ya dan waysanayna ilaysoonama wal Ilaahay abuuri bi ma ojima bada waysan hata sooman Ilaahay obsadiisa aan sooman bi midow man ka afur ma afkay haran afur.
Biilay afur.
Bilay ka afur.
Samafalayaasha Team Gaarsiye oo bishan Ramadaan u istaagay afurinta dadka masaakiinta ah ee ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Tiimkan ayaa maanta afurin u sameeyay dad gaaraya ku dhowaad 150 qoys oo danyar ah, kuwaasi oo aan haysanin wax ay ku afuraan. Xaaladda nololeed ee dadka barakacayaasha ah ayaa ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo hay'adihii gargaarka ay ka heli jireen caawinaad ahaan hakiyeen sababo la xiriira xanuunka coronavirus. Haddase waxay garab istaag ugu baahan yihiin walaalahooda muxsiniinta ah ee Alla wax siiyey inay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo oo ku saabsan afurinta inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan.
Hordhaan walaa isku hoogsadaaye, walaa isku tuugsadaaye. Hata dadkii shacabkii ku noolay soonsha rablaala gale halay biimidoowa laka soomi wal Ilaahay abuuray laka soomi male. Hata afurka wali Ilaahay qafuur raxiinga dad Ilaahay hansehela anti laka soomo rajeeyan wal una ogno male. Muslimiinta oo walaalaheyna ee gargaar bani aadagnamo walina neen qabado kor antina neen qabado ka rajeeyana dad xalay baqadaya ka jara.
Ma jirto meel ay ku xisaabtamaan oo ay noloshooda u raadsadaan marka laga reebo codsiyada isdaba joogga ah oo ay u dirsanayaan walaalaha muxsiniinta ah, muslimiinta iyo kuwa Alle wax siiyey. Tan iyo waqtigii la gudagalay bishan Ramadaan ayaa xaaladooda ka sii dartay maadaama aysan haysanin biyo iyo baad oo ay calooshooda ku ceshadaan. Team Gaarsiye ayaa afurinta dadkan bilowday maanta, waxaase la ogeyn sida ay noqon karto beri noloshooda. Balse adigan i daawanaya ayay kaaga baahan yihiin garab istaag, garab istaagaasi oo ah inaad siiso ama aad u soo dirto wixii aad awooddo, adiga oo lambarkan shaashada kaaga muuqda aad ugu soo diri karto waxaad awooddo. Ballanteenu waa garab istaagga walaalaha ku dhibaataysan kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo.